Waxaan doonayaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed bishan 21-keeda April, bishan Abrilen ku jirno, maalinta Jimcaha inay dhacayso doorashada xisbiga Jubilee een anigu ka tirsanahay. Goobaha codka laga ridanayana ay yihiin xaafadaha Kamukunji oo dhan oo Islii ka mid tahay. Meeshaad codkaada ka ridan karto waxaa weeyaan Islii High School, New Islii Primary School, St Teresa Primary School, Maina Wanjigi Secondary School iyo New iyo Islii Airport Primary School. Shantaa qaybood ayay dadka Soomaalidu u badan yihiin. Anigu waxaan u sharaxanahay musharaxa xisbiga Jubilee ee baarlamaanka xaafadda Kamukunji. Waxaa ila taagan saddex qof oo kaleeto oon Soomaali ahayn. Marka walaaladayda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay soo baxa, nin idinka tirsan oo Soomaaliyeed codkiina u rita. Maalintaasna garab baan idinka rabaa inaad ii hilisaan odoos soo baxdaan sida anigu aan idinku dagaalamayay, Soomaalinimadaan idinkugu dagaalamayey, hantideenna aan u ilaalinayey, midnimadeenna aan u dagaalamayey, ayaan aniguna maanta idinka codsanayaa doorashadaas inaad ii soo baxdaan oo aad garab isiisaan, si laxaadlena aad u soo baxdaan. Weliba doorashadan tartankeeda aad iyo aad buu u kulul yahay. Saddexda nin ee ila tartamaysa waa dad tiro badan bay ka dhasheen, dad fara badan baa u soo baxaya. Marka idinkuna waa inaad muujisaan midnimadiinna iyo xooggiinna oo aad subaxda horeba inta markaad masaajid ka soo baxdaan salaadda subaxnimo aad toos u gashaan meelaha codka laga ridanayo. Maalintaasna ganacsatada Soomaaliyeed ee Islii dukaamada way xirayaan, wax dukaamo oo la furaya ma jiro ilaa laga soo baxayo doorashada. Doorashada markaad ka soo baxdaanna salaada duhurkii ee Jimcaha toos loo gelaya. Marka mar labaad maalinta doorashada ee reereebka xisbiga Jubilee waa 21-ka Abril oo maalin Jimco ah, subaxnimadii hore. Yuusuf Xasan weeyaan qofka aad u codaynaysaan, xildhibaankiina joogtada ah. Saddex kaleetoo qof oo aan Soomaali ahayn baa ila taagan. Kursigan ma inaad daafacdaan. Yuusuf Xasan iskama leh, idinkoo dhan baa leh. U soo baxa, codkiinna u rita, soo rita, haddana mar kalena u codeeya nin Soomaaliyeed oo idinla dhashay oo isku af iyo isku diin iyo isku dhaqan aad tihiin.
Haddii lagu doorto amaba dadka Soomaaliyeed ay ku taageeraan, waxyaabaha aad u ballanqaadayso oo aad u qabanayso maxaa ka mid ah?
Anigu marka ugu horreysa horumar badan baan halkan ka sameeyey. Waxaa ka mid ah jidadka xaafaddu aad u burbursanaa, jidadka ugu waaweyn dhiiqa iyo hogag baa ka buuxay, gaari gacmeed baa lagu gudbi jiray. Maanta waa jidad waaweyn oo fiican, nalka xaafadda meel kasta way shidan tahay, dugsiyada dhowr dugsi baan dhisay oo sare, dugsiga farsamada gacantaan dhisay. Waxaa kaleetoon sameeyey xarunta deegaanka oo meel cusub aan u sameeyey. Waxaa intaasi dheer ID-ga berigii horeeto meelo badan baa laga qaadan jiray oo fog fog, dadka Soomaalidana looma ogoleen inay Kamukunji ka qaataan. Iminka ID-ga halkaa laga qaataa, 2800 oo dhallinyaro Soomaaliyeed baa ka qaatay. Baasaboorka halkaa laga qaataa. Waxyaalahaasoo dhan waan u sahlinay. Hawlihii aan bilaabee horumarka ahaa ayaan sii wadayaa oo ay ka mid tahay dhismaha xaafadda oo meelo badan dhismaheeda ay u baahan yihiin wax laga qabto. Xuquuqda dadkeenna inaan u dagaalamo nabadgelyadooda, askartan na dhibta inaan iska ilaalino oon iska kala dagaalano xaqdarrada iyo ku xadgudubka ay samaynayaan, iyo waxyaalo badan oo kaleeto oo xildhibaanka looga baahan yahay inuu ka caabiyo dhibka xaafadda soo food saaran.